Runtii anigu ra'iisul waxaan oran lahaa, ra'iisul wasaare, haddaad qirtay in noocaas xukuumaddu iyo dowladdu ay tahay, sharaftada dhowro. Nin Ilaahay yaqaano baa tahay, nin diinla baa tahay, nin waxbartay baa tahay, isaga dhex bax, sharaf bay ku tahay. Laakiin inaad intaad bannaan la soo istaagto tiraahdo xukuumaddayda, dowladdaydu musuqmaasuq iyo qurun bay ka shaqaynaysaa, haddana waa ka mid ahaanaya, ceeb bay u tahay, ceeb, ceeb, iska casil, isaga tag.
Isaga dhex bax maxaa ula jeedaa? Waxaad ka mid ahayd wasiirre iyagu iscasilay, inkastoo aad qoraallo ka qorteen, intii iscasishay badankood ay qoraallo qoreen. Ujeedka maxay tahay iscasilaadaadii?
Walaalo, horta aniga nin dhalinyaraa baan ahay, dowladnimada Soomaaliya rajaan ka leeyahay. Dalkan oo burbur ah oo dhibaato badan ka dhacayso baan ku soo barbaaray. Aniga marka qorshahaygu wuxuu yahay dowladnimada Soomaaliya inaan wax yeelin, wax taro. Xukuumadda aan ka tirsanahay shaqadeedu waxay ku soo ururtay in lagu saacido Villa Soomaaliya dhaca iyo hantida ay xoog ku qaadanayso in lagu saacido. Horta xukuumaddu wax kale ay qabataa ma jidhaba. Dhulkaa waa ka maaranay, dhul baanu soo helnay. Shaqada golaha wasiiradu waxay ku soo ururtay in dhacaas iyo dhibaatadaas horta lagu saacido. Second, horta ma anigu kuma saacin, shaqada kuma leeyahay, waa isaga tegay anugu.
Dadkii ku saaciday qayb maa ka ahayd adiga? Waay waay waay, muddaa ka mid ahayd Soomaana xukuumadda?
Anu waa isaga tegay, kama mid ahaan karo, maya, kama mid ahaan karo. Horta 2 sano xoogaa waan ka mid ahaa, laakiin waxay igu ahayd maya, raalli kama ahayn, kama ahayn.
Waay, raalliyaa ka ahayd laakiin labadaas sano. Waay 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 waay.
Haddaan ka anoo fagaareyash ka difaacaya baa la arki lahaa oo madaxa ruxaya.
Ra-iisul wasaaraha dhowr jeer musuq maasuq ayuu ka hadlay arrimaha la xiriira, marka adna eeda inaad u jeedinaysaa.
Walaal, horta waxaa cajiiba kuu sheegaya. Horta ra'iisul wasaaruhu maalin dhoweyd waa qirtay in musuqmaasuqa ugu xoog weyn oo dowladda Soomaaliya ay hadda qorshaheedu waxay wadaba uu yahay musuqmaasuqaas. Runtii anigu ra'iisul waxaan oran lahaa, ra'iisul wasaare, haddaad qirtay in noocaas xukuumaddu iyo dowladdu ay tahay, sharaftada dhowro. Nin Ilaahay yaqaano baa tahay, nin diinla baa tahay, nin waxbartay baa tahay, isaga dhex bax, sharaf bay ku tahay. Laakiin inaad intaad bannaan la soo istaagto tiraahdo xukuumaddayda, dowladdaydu musuqmaasuq iyo qurun bay ka shaqaynaysaa, haddana waa ka mid ahaanaya, ceeb bay u tahay, ceeb, ceeb, iska casil, isaga tag, sharaf bay kuu tahay inaad banaanka.
Isaga dhex bax maxaa ula jeedaa?
Laakiin waxaa imaanaysa xilli aan waxba laga qaban karin, midnimada la dhaawacayo, wadajirka la dhaawacayo, dowladihii dowlad goboleedyadii duulaan lagu yahay, madaxweynayaashoodii la leeyahay waa eedaysanayaal, oo la leeyahay annagu waxaan rabno haddaydan qaban ama aydin yeelin waa lagu soo xirayaa. Bal maanta meesha la maraya fiiri, dowladda waxay marayso. Bariiso waxaan rabaa haddaadan yeelin katiinad baan ku gelinaya, godka Jilc baan kugu tuuraya.
Maxaa ula jeedaa?
De waxa hadda la samaynaya muxuu yahay? Waaranka la jarayo iyo maamul goboleed la leeyahay doorasho ma qabsan ka dhaan. Waa ujeedaaba in leeyahay waxaan anigu rabo ma ahe, wax kale ma qaban ka dhaan. Hadda dowlad goboleedyadu sharciyad ku joogaan? Jubbal Koonfur Galbeed baan sharciyad ku joogin, Hirshabelle baan sharciyad ku joogin, Galmudug baan sharciyad ku joogin. Waa ka dhamaatay sharciyaddii. Saas inay ahaadaan baa la rabaa oo dalkan sharci darro ka dhacayso. Marka waa ujeeda hadda waxaa dal ka socda qof walba la ogyahay.
Mar haddii mar
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.